Salaadiin, cuqaal iyo xubno ka mida guddiga guud ee beelaha dega bariga gobolka Togdheer, galbeedka Sool, bariga Saaxil iyo galbeedka gobolka Sanaag ayaa maanta gelinkii dambe gaadhay deegaanka Inaaf Madoobe ee gobolka Togdheer iyo degmada Waridaad ee galbeedka gobolka Saraar ee bartamaha Somaliland. Suldaan Sheekh Yuusuf Cabdi Cawad iyo Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseen ayaa la hadlay bulshada deegaanka Inaaf Madoobe, halka bulshada deegaanka Waridaadna ay la hadleen Suldaan Siciid Yuusuf Ducaale iyo Suldaan Sheekh Yuusuf Cabdi Cawad.
Xalay shir baa Burco ka dhacay. Shirkaas shir weyn buu ahaa, dhowr ayaamoodna in kooban baa lagu soo shirayey. Wuxuunbuu u badnaa inaynu isu wacyigelinno. Wakhti xasaasiya baynu gallay oo dee doorasho iyo xilliyadeediiya. Xalay halkaa waxaa ka soo baxay safarro loo kala baxayo, oo kolley safarkaasi wuxuu ahaa safar loo kala baxay. Qola halkanay martay oo waydinka dhaaftay oo Wadaamo gobay ka baydho, Qorulugud bay maraysaa, ilaa Balliya Cumar bay soconayaan. Qolona xagganay ka qabanaysaayoo ilaa Nasiye iyo Dhoqosh iyo Balidhiig bay marayaan. Qolo Gubankiiyo xaggaasay qabteen. Annagu halkanaanu maraynaayoo Ceerigaabo iyo ayaanu ku eegnahay, ilaa waddadanna waa sii maraynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Wixii degmooyin iyo waddodaa waa laysa sii wada taagaya insha Allah. Keliya wuxuunbaa ugu muhiimsan waxa weeye, dee maanta mar haddaynaan inagu taagnayn oo aynaan madaxweynenimo u taagnayn, wixii aynu isleenahay doorashadaa nabadgelyana waa lagu geli karaa, urursanaanna waa lagu geli karaa. Tacab badan baa waddanka inaga gala ee waa ilaalin kartaan. Wixii arrinahee jirana uun baynu inaynu isu sheegno halkan isugu nimi. Wixii odayaashu way is arki doonaane ka soo baxana, haddii Ilaahay ka dhigo, waxay noqonaysaa inaynu dee isla sugno oo aan la kala hormasaartoonin, oo insha Allah bidmillaahi kariim wixii aynu inagu markaa ku tashannay arrin inoo noqda in farsamadeennu ay ahaato mid aynu isla ognahay oo aan ceebaan inagu kala raacin innaga. Halka aynu isleenahay halkaasaa ugu habboonna, insha Allah bidmillaahi kariim waynu mari doonaa. Shirkaas ama hawshaas aanu imika u soconno wacyigelin baa u badan, doorashadaasay ku saabsan tahay, nabadgelyaday ku saabsan tahay. Iminkana dee safar baanu u soconnaa, safarkaasi waa nugu dheeryahay oo hadalka inaanu soo koobno yaanu jecel lahay. Sidaa noogu soo ururteen iyo sidaa u soo shirteen iyo sida wanaagsana rag iyo dumarba u timaadeenna aad iyo aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin.
Waxaan kelmad ka odhanayaa aayaadku inoo akhriyey sheekhu Sheekh Cusmaan. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: "Inaa caradna alamaanata cala alsamaawaati waalardi waljibaal faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaanu inahu kana daluuman jahuula liyucadib allahu almunaafiqiina walmunaafiqaati walmushrikiina walmushrikaat wayatuuba allahu cala almu'miniina walmu'minaat wa kana allahu gafuuran raxiima." Ilaahay wuxuu leeyay: "Innaa caradna alamaanata cala alsamaawaati waalardi." Laguma ilsaamin oo laguma kalifin samooyinka iyo arlooyinku ammaanada inay qaadaan, laakiin waa loo bandhigo waxa le ma qaadaysaan. Waayo, haddii la yidhahdo qaada oo ay qaadi waayaan, dee ciqaab bay la kulmi lahaayeen, sidii Ibliisba markii Ilaahay yidhi Aadam u sujuud ee sujuuddii uu diiday, nacdasha Ilaahay iyo cadhada Ilaahay ilaa abad al aabaad uu u mutaystay. Marka yacni waa bandhig bay ahayd, waa loo bandhig, ma qaadaysaan baa la yidhi. Waayo, marka horeba Ilaahay meel buu ammaanadan meel buu ugu talagalay, iyo buuraha ayaa la yidhi ma qaadaysaan ammaanada. Ammaanadu waa maxay? Waa atakaaliif alsharciya, waa takaaliiftii, waa cibaadaadkii, waa waajibaadkii, waa waxyaabihii waxa weeyaan maaragtay sunnayaashii, waa waxyaabihii lala imanayey iyo waxyaabihii laga tegayeyba. Ilaahay wuxuu ma qaadaysaan. Fa abayna an yaxmilnaha, way diideen, wa ashfaqna minha, way ka baqeen baa Ilahay yidhi subxana wa tacaala. Waxamalaha alinsaan, insaan baa dusha u ritay. Maxaa yeelay innahu kaana daluuman jahuula, waa mid dulmi badan oo jaahilah oo jahli badan baa Ilahay yidhi. Walaalayaal, waxaynu isku waaninaynaa ammaanaadka ah samooyinku ay diideen ee arlooyinku ay diideen ee buuruhu diideen ee innagu aynu qaadnay, oo tawxiidka iyo shahaadateynka ugu horreeya. Salaada, qof salaada tukan waaye, taariku salaad malcuun cinda Allah. Taariku salaadku Ilaahay agtiisa waa malcuun weeye. Laa cudra lakum cinda Allah. Ninka maqaaxida fadhiya ama ku qayilaya, qaadka ku cunaya ama shaxda ku cayaaraya, yani isagoo xaya cala salaa, xaya cala falaax maqlaya, yani waxa weeyaan maaragtay Ilaahay agtiisa baraarujinaynaa. Wakhtigaa gaaban socotana waanu nahaye, wixii Ilaahay ku faray intaad ka awooddo adigoo la yimi, wixii Ilaahay kaa reebay adigoo ka fogaaday, waa inay geeridu kuu timaado insha Allahu tacaala.
Weynaha reer Waridaad, waayeelka, culimaaudiinta, dhallinyarada, ganacsatada iyo haweenka, Ee aydan war naga hayn sidaa noogu shir qabateen wacdigaa Suldaan Yuusuf Cabdi Cawaduu ina wacdiyey. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu kuwii qalbigeenna ku duxa Ilaahay inoo ka dhigo, isagana miisaanka xasanaadka u saaro. Halkan wafdi baanu ku maraynaa, waxay ka kooban tahay dhowr qaybood. Qaybi waxa weeye waa golaha salaadiinta, qaybina waa guddida Habar Jeclo, qaybina waa ningarbood Habar Jeclo ah. Waa isku jirnaa. Shir baa ka socday xalay iyo habeen hore iyo maalmahan ka socday Burco, Habar Jeclo shirayso. Waxaa lagu qaybiyey markii la qiyaasay wakhtiga aynu marayno wafdi dhowr jaho maraysa. Midi wax Balliweyn bay ka baxday, midina Qorilugud waxay ka Wadaama Goobay ka leexato, Qorilugud bay maraysaa, dib bay Caynabo ugu soo noqonaysaa iyo Og iyo Balli Cumar. Dabadeedna waxay ka soo baxaysaa Dabagodadood iyo Gowsa Weyne. Wafdina Guban bay qabato, Gowraar bay ka dhacdayoo Xagal iyo Laasciidle iyo Raarida Buulkay maraysaa. Waa wacyigelin. Qaybina waa qaybtayadan halkanaannu ka baxaynaa ilaa Garadag iyo Huluul iyo Ceel Afweyn iyo Ceerigaa baanu ku qorannahay. Aakhirka waxaa la isugu soo wada biyo shubanayaa oo lagu kulmayaa degmada Ceel Afweyn oo ay ka jirto nabadayn iyo arrimahaasu. Waa magaaladii labaad baa tihiin, magaalo yar meesha la yidhahdaanu ka soo bilownay. Magaaladii degmadii labaad baa tihiin, degmadiinna Waridaad. Wakhti adagoo xasaasiyaa la galay, dalku colaad buu ku jiray, difaac baa la yskaga jiray. Waxaa soo soka maray oo wakhtigeedii bilaabmay wax la yidhahdo doorasho. Marka hore waxaannu idinkula dardaarmaynaa inaa midnimadeenna adkaysaan, inaa isu calool furnaataan. Wakhtiga ay timaaddo doorashadu dadku qalbigiisa waa la dhaqaajiyaa. Xusbiyo badan baa soo mara oo aynu si deggan oo maamuus iyo walaalnimo iyo midnimo ku jirto u footayno, feejigaanna aynu yeelanno oo aynaan ilaabin difaaceennii.
Wafdiga ay salaadiintani hogaaminayaan ayaa caawa fiidkii gaadhay degmada Facaweyn ee Garadag ee galbeedka gobolka Sanaag.